Munaasabadani ay ku qalinjabinayeen 20-ka dhakhtar ee bartay caafimaadka afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xafladdii loo qabtay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, waalidiin, marti sharaf iyo weliba ardayda qalinjabintani loo sameeyey. Waxaana ibafurka munaasabadaasi ka hadlay maamulaha kuliyadda barashada caafimaadka afka iyo ilkaha, Doctor Mahdi Axmed Cabdi Gaboose, oo sheegay inay maanta u tahay maalin weyn guud ahaanba maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Edna Aadan.
Ardada waxaan ugu tahniyadeynayaa hawshii cuslayd iyo sabarkii badnaa iyo aroor soo kacii iyo hawshii marna laboratoryga ahayd, marna clinicada ahayd, marna dee maxaa lahahdaa xiisadihii ahayd oo ay 4-taa sano iyo saadka ay dul taagnaayeen. Aad iyo aad ayaan ugu tahniyadeynayaa hawshaa wanaagsan ay qabteen. Kuliyadani ma aha kuliyad sahlan, demand badan bay leedahay, howlo badan baa ardayga looga baahan inuu ka soo baxo. Ardada tilmaanta qalin jabinaysa waxaa hubaala inay yihiin ardaydii ugu wanaagsanayd marka loo eego siday u diyaargaraysan yihiin oo ka soo baxa Edna maanta. Marka aad iyo aad ayaan idinku tahniideynaya hawshaa wanaagsan qabateen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofesor Maxamed Mixille Boqore, guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan, oo tilmaamay in dhakhaatiirtana ay yihiin kuwo dhammaystiran.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ardaydani buuxisay shuruudihii laga rabay heerka koowaad ee aqoonta heer jaamacadeed oo dhan. Laga bilaabo maanta waxaan caddaynayaa inay ka mid yihiin dhakhaatiirta aqoon-yahanada dhakhtarrada ah ee Somaliland iyo caalamkaba, waayo caalamka haddii tagana dhakhtarro uma yihiin. Taasaan idin caddaynaya.
Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, mulkiilaha jaamacadda Adna, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa ammaan u soo jeedisay waalidiinta soo garab taagnaa ubadkaasi ku guulaystay inay dhammaystirtaan barashada caafimaadka ilkaha.
Inta kelmad baan odhanaya, caruurtiinan waa la soo tuujiyey, aad iyo aad ba ayaa loo soo tuujiyey. Markii wax la barayay dadaal dheeraada bay galeen. La'aantiin ardaydaas maanta halkaa may soo gaadheen. Haddaan adigu xabaddaa laxooxa aroortii usoo dubinay, dabka usoo shidin, haddaanaad shaarka usoo kaawadaysen ood usoo maydheen, haddaanaad nusu saacaa soo siiseen, haddaanaad baska ka soo dirteen, aanaad ka soo bixiseen, carruurtaas halkaa may soo gaadheen. Shahaada sharafta ugu horeysa ee ardaydaas wixii ay soo dhacsatay waxaa leh waalidiinta iyo hooyooyinkaa leh. Aad iyo aad Ilaahay ubadkiina xooggooda oo xalaala Ilaahay haydin ayaan ugu ducaynaya inaad dhadhamisaan xooggooda oo xalaala waxay soo dhacsadaan ayaan Ilaahay idinka baryaya, ood ku farxdaan oo idinka farxiyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Muuse Muraad, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, iyo Naasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, oo iyaguna dhankooda sheegay inay ka xukuumad ahaan ay bogaadinayaan dadaalka ay mas-uuliyiinta jaamacadda Edna Aadan ugu jiraan inay dalkooda waxtaraan una soo saaraan da'yar waxtar leh. Sidoo kale waxay hambalyeeyeen 20-kaasi dhakhtar ee dhammaysatay barashada caafimaadka afka iyo ilkaha.
Inagu haddaan wasaaradda waxbarashadan dhahayna, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Registered baad noo tihiin. Waxay ku tusaysaa in aad laga bilaabo maanta aad tihiin productii jaamacadda Edna Aadan iyo guud ahaan Somaliland.
Halkan laga xusin oo ka xusayaa ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya madaxweynaha qaranku u xushay, isagoo ku kalsoon aqoonteeda, kartideeda iyo kalsoonida uu ku qabo ee ah inay Somalilander pure tahay Edna Aadan Ismaaciil, inay qaranka mas-uuliyaddaana u hayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, farxad weyn bay maanta intaynaan qalinjabinta kala soo qayb galo mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada caafimaadka afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan. Geesta kalena, Maxamed Saalax Maxamuud oo ka mid ah howlwadeennada ka howlgala telefishinkan caalamiga ee Bulsha TV oo kana tirsanaa ardaydii maanta qalinjabisay ayaa isaga aan wax ka weydiinay bal sida u arko xafladani qalinjabintaa ee loo qabtay iyo weliba ardayda kale ee iyaguna la qalinjabiyey siday u arkaan.
Maanta aad iyo aad farxaddeeda lama soo koobi karo. Dadaalaan soo wadnay 17 sanno ayaanu maanta soo afmeernay, alxamdulilah. Mana aha maalintii koowaad ee sidaa noogu halkaas waxbarashadu noogu dhammaatay. Insha Allah waanu sii wadi doonnaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaannu dadkayaga, dalkayaga aanu wax badan kusoo kordhin doonno, insha Allah. Dhammaantay aniga iyo asxaabteeda kale ila qalin jabisaba aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maxamed Saalax, maanta waxaad dhamayseen, xaflad baa laydiin qabtay, waa laydin tilmaamay inaad wax bedeli doontaan. Maxaa is leedihiin baahida caafimaad ee ka jirta dhinaca ilkaha Somaliland waa ka bedeli kartaa?
Wax badan baanu ka bedeli karnaa. Mar kasta oo ay tirada dhakhaatiirta soo baxaysa ee weliba tayada leh jaamacadaha Adna oo kale ka soo baxaya ay bataan, bulshadeenna wax badan bay u qabanayaan. Ardaydani ma aha arday u soo baxday inay shaqaystaan oo ay dadka ka shaqaystaan, laakiin waa arday u soo baxday inay dadka dalkooda ay u shaqeeyaan. Oo waad arkaysay, 4000 iyo dheeraad qof ayaanu iminka annagoo arday aan mutadawacnimo ugu shaqaynay. Markaan dhakhaatiir noqonay, meel furanno, uma furan doono inaanu dadka ka shaqaysano, laakiin waxaan u furan doonaa, insha Allah, inaanu bulshada iyada u shaqayno.
Waa Hooda Cabdi Cali Nuur, waxaanan ka mid ahay ardaydii 20-ka ardayda ahayd ee maanta dentalka ka dhameeyey jaamacadda Edna Aadan University. Dareen ahaan maanta maba sheegi karo, waayo waxaa ii rumoobay hiigsana badan sugay.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.